Siyaaradii Sheekh Isxaaq ee maydh lagu dhigayey ee muddada hore lagu dhawaaqay, iminkay noo suurto gashay ina aan loo soo ambabaxo.
Waxaa dubdhigay waxaa ka soo horraysay siyaaradii nebiga. Marka ta nebigaa horraynaysa, tan sheekhuna way ka dambaynaysay. Waxaa weeye anigoo ah Suldaan Maxamuud Axmed Xasan, Suldaan Maxamuud Wadaad, waxaan halkan ka iclaaminaynaa oo aannu dadka gaadhsiinaynaa ducadii Sheekh Isxaaq ee habsaantay ee hore aannu ugu baaqnay inaannu u soo ambabaxnay shalayto oo aannu ka soo ambabaxnay Hargeysa, iminkana aannu ku sugannahay Ceeri Gaabo. Waxaa weeye maanta insha Allahu tacaala waa dhaadhacannaa, waxaannu tegaynaa sheekhii awowgeen, halkaa ayaan ugu soo ducaynaynaa, dalka iyo dadkana waan u soo ducaynaynaa. Cidda danaynaysa ee doonaysa inay ka soo qayb gasho, waxaannu miidhiyaha u marinaynaa inay soo gaadhaan haddii Alla idhaa. Ilaa 3 cisho ayaa la fadhiyayaa. Sidaa iyo khayr baynu isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa dubdhigay waxaa ka soo horraysay siyaaradii nebiga. Marka ta nebigaa horraynaysa, tan sheekhuna way ka dambaynaysay. Haddunba Alla idmay in la qabto, la isugu yimaado, laysku cafiyo, dhammaan dadku ay isku cafiyaan, iyadoo laysu soo cafiyey oo inta awowga uu yahay oo dhan dhammaantood siddeedduba ay ku kulmaan maanta halkaa, iyagoo isa soo cafiyey, iyo ilaa shaqaaqadii aannu doonayno in lagu saxo, shaqaaqadii ka taagnayd Ceel Afweyn iyo halkaa, oo aannu labadii qayboodba isugu yeedhno, Ceel Daahirna loogu maydho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Marka hore dhammaanteen salaadiinta, ugaasyada, caaqilada gobolka Sanaag aanu wada joognay, reer Hargeysa iyo reer Sanaagba ee gobolka Ceergaabo, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, guddida ugu horreeyo Suldaan Cadde Gude ee nabadaynta ku jirta ee gobolkan Sanaag, dadkan walaalahaa ee wada dhashay arrintooda u timid ee joogta, waannu ku hambalyanaynaa. Waxaananu leenahay arrintaa Ilaahay si deg dega ha idinku fududeeyo, dadkana qalbigooda Ilaahay ha idiin soo jeediyo. Taa iyada markaan halkaa ku dhaafo, ta kale, anigoo ku hadlaya afkii salaadiinta Subeer Awal oo maanta Ceerigaabo jooga, waxaanu leenahay walaaladayow, aad iyo aad baan idinku soo ducaynaynaa dhammaantiin. Arrintaa aad maanta ku jirtaan, halkaa u joogteen, Allah idinku guuleeyo. Hadafka labaadanu annagu u soconnay waxaa weeyaan siyaaradii Sheekh Isxaaq ee maydh lagu dhigayey ee muddada hore lagu dhawaaqay, iminkay noo suurto gashay ina aan loo soo ambabaxo, lala yimaado. Waxaananu doonaynaa in loogu duceeyo labadan beelood haddii Alla isku dhacsaneed nabaddooda u joogtaanna halkaana loogu keenanu ugu ducayno ayaannu doonaynaa. Walaalayaal, dhammaantiinna aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maanta haddaannu nahay beesha Subeer Awal, ciddaannu maanta diyaarka ula nahay codka eenu siinaynaa waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Tolkayo. Maanta waannu ku soo dhowaynaynaa kursiga, waananu saaraynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.